Aragtay muuqaalkan ama se daawatay, maxaa se daawade ka aaminsan tahay in raggu qabtaan shaqooyinka ay Soomaalidu gaarka ugu yeeshay haweenka, sida weelxalidda, qooshgaraacidda, cunto karinta iyo sidoo kale shaqada guriga? Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegaynaa waa kuma caruuska habeenkii arooskiisa ugu horraysay qooshka garaacay, maxayse tahay xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysay inuu qooshka garaaco? Su'aalahan iyo su'aalo kalood isweydiinaysaba muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa ee ku soo dhowow daawade. Kolo wacan saaxiibayaale, maanta waxaan hayaa saaxiibkay Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan. Khadiir Maxamed Cabdiraxmaan, saaxiib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka hore kulankeena bogoga ku leeyahay social mediaha YouTube iyo Facebook Xamse Xadaari inaad markii ugu horreysay aad ka soo muuqanayso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo Waan dhowahay.
Bal soo dhawow.
Adiga asxaabtaadu aad baad mahadsantihiin. Bogag kala duwan ee Facebooka iyo YouTube-ka ayaan allahu mustacaan kuugu casuumanahay. Adiga asxaabtaadaba aad baan idin salaamaya, waan idin dhiirigelinayaa. Dadaalka waa halkaasoo aad kasii wadaan oo looga dhawaado.
Saaxiibayaal, Khadiir maanta waxaynu uga hayaa sheeko aydan xog badan ka hayn, balse laakiin laga yaabo inay in badan idin soo gaadhay hawshaasi. Khadiirow, muddo dhaweyd waxaa soo baxay muuqaal kooban oo muddo kooban soconayey oo muuqaalkiisana si fiican loo arkiin, falcelino badani ka dhalatay. Muuqaalkaasi oo ahaa ninkii Khadiir oo qoosh garaacaya. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waa caruus habeenkii koowaad xamaalanaya oo maaragtay ninba meeshii ula toosnayd ayuu ula kacay. Ba arrintaasi isay ku timid?
Runtii horta aad baad mahadsan tahay. Arrintaasi oo sidaa daawadashaad ugu sheegtay, malaha haddii anu aan ka hadlo lama aaminin, sababtoo ah muuqaalku si wanaagsan oo waadaxa Uma muuqda.
uma muuqdo.
Marka arrintaasina waxay ahayd arrin bogag kala duwan ee social media hadal hayn badan iyo doodo kala duwan ka dhalisay. Waxaad moodaa inuu kusoo beegmay dagaal u dhexeeyey, dagaal ahli oo dhexeeyey labada jinsiye kala duwan ee ragga iyo dumarka ee Soomaalida.
xilli
Arrintaas unbay qayb ka ahayd, qolo taageerta iyo qolo lidi ku ah oo arrinta aad loo yaabto oo qariibsata. Muuqaalkaasi
Intaynaan inaan u gelin muuqaalkaa sida u duubtay iyo inaad habeenkii koowaad arooskaaga aad xamaalanaysay iyo sababta ku yimid intaynaan u gelin, bal falcelinaha ka dhashay muuqaalka iyo bal maxaad ka xasuustaa falcelin noociiba?
Iyo intaan falcelinaha gaadhin, imika laftarkeeda adaa qadif kula kacaya. Waxaad leedahay habeenkii ugu horreeyay arooskaaga shaqaysanaysa. Arrintaasina sidaad u sheegaysa iyo sida dad kale oo badan u sheegeen uma jirto. Marka horta qadafka xaal ka bix baan ku odhan lahaa. Falcelinaha kala duwan dee runtii qaar shakhsiyadayda caayaya oo rag leh ayaa jiray oo anigii aabbahay xataa nasab caaya iyagoo aan aqoon noo lahayn. Qaarkood aan Facebook asxaab ka nahay oo aanu si shakhsiya goobahan ku kala sugan nahay iyo isweji naqaano ayay haddana iyagoon aniga aanay garanayn ayay aniga iyo aabbahayba ay nasab ahaan nacayeen, ay leeyihiin waa dad noocaasa oo dumarkii noo jebinaya. Halkaas ayay ka abaariyeen. Qolo kale waa qolada dumarka oo iyaguna Allahuma mustacaan taageero muujinaya oo qaarkood ay leeyihiin inaan kana igu xidhaa qooshka waxa iga garaace hawl magaranaysa xaggaa kala ah.
Dumarland. Xaggaa malaa wada CV ba noqon lagaadhi.
Niyow, CV-ga intaan la gaadhinba de waxay u eeg tahay nooc mina inay hablihii Soomaalidu ay aad u dhibsanayaan shaqadaas, iyaga laftirkooda ka daaleen, raggiina iyaguna ay ku riixayaan. Marka in raggiina ay la yaabaan inaan raggii dumarka u jibinayo, dumarkiina ay idhaahdaan waa laabsan xabid ragga kasoo qaldantay noo soo qabta aynu ku xamaalanay oo kale u ekayd hadalku. Ma aha inay taageero kale umaan uman arkin badanka.
Bal waxaad ka warantaa, Khadiirow, sababta muuqaalka u duubtay maxaa sayaad qooshka ka garaacaysa?
Waayahay, horta aad baad mahadsan tahay. Intaas waa inta ugu muhiimsan kolley ee laga hadli karayo. Ilaa yaraantaydii intii badnayd ee barbaartii noloshayda waxaan kusoo qaatay qoys bilaa hablaa oo hooyaday shan inamood bay lahayd. Marka habluhu gadaal bay ka dhasheen. Shanteeda inamood dee shan da'aadoo qoys Soomaaliyeed isku xiga inta ay dhalanayaan ee habla ay ka dambeeyeen. Inan waxaa jirta aniga iga weyneyd oo anigii inan kale oo iga sii weyn noo dhexaysay oo orodkayga ah, inantaasi way shafeecday iyadoo yar. Marka xilli shaqa ma gaarin. Marka waad dareemi kartaa shan da'ood oo isku xigta oo wada inamaa oo aanay wax inani ku jirin in allahuma mustacaan dee loo baahanayo in qoysku isbixiyo. Sidaa darteed si aan hooyo uga caawino arrimaha qoyska, maadaama aanay hable meesha joogin, ayaanu ku qasbanayn inaanu arrinta guriga taallo oo dhan aanu qaybsanno. Marka nolosheeda maalinlaha Ay xilligii yaraantii ay ku jirtay shaqada guriga laga qabanay, hadday qoosh tahay, hadday weel tahay, hadday wax kasta oo guriga laga qabto, annagoo hooyo caawinayna ayaa waajib noogu haydo si intaan wax baranayna mooyane inta kaloo dhan aan ka shaqayn jirnay. Arrintaasi waxaan odhan karaa xiliyadeydii yaraantiiba social media un maaha, xilligaaba qariib bay ahayd oo dumarkuna way la yaabi jireen, ragguna way la yaabi jireen markaan arkaan annagoo shaqaynayna oo gurigeygii ka tabcanayna. Runtiina wax dee lala yaabo ilaa heerkaas sii gaadhsiisan anigu ma arkayo intaan ka aaminsanahay, sababtoo ah qofku inuu shaqaysto oo uu naftiisa bixiyo oo uu shaqada guriga taalo wax ka qabtaa waa waajib min addiiniya. Dabeetana xilligaaba la yaab kula soo bilaabmay oo waana lala yaabi jiray. Dumarka qaarkood waxay hablahooda ku tirtirsidi jireen ambay ku dhiirigelin jireen saan u shaqeyno kale u shaqeeyaan. Role model baan noqon hablihii dee, maadaama aanu ka xoog weynahay oo raggii dumarku aanay isku xoog hayn, siday wax u qabanayaan si ka badan baan u qaban jirnay. Marka inaan dareen model u noqono xaggii guriga ayaa marar badan dhici jirtay. Waxaana markaad laasinta marka hore ku adkaanaysa, laakiin markaad mar walba ku dhex jirto waxay ku noqonaysaa arrin ku fudud. Marka bilowga horeba arrintu la yaab bay ahayd. Markan dambe ee aan weynaaday, runtii guriga wuxuu yeeshay hablo, hawshii daahaana naga yaryar, hawshiina u jajabanoo hablo u ah oo qabta. Marka waxa ka baxay doorkii ahaa in shaqadeeda maalinlaha ay ka mid ahaato ayaa ka baxday meesha, laakiin si dadban mararka ay qabsato ee ay ka maarmi weydo arrintaa waan qabta. Habeenka waxaa u dambeysay waxaa jiray in reerka badankiisu aan odhanay intooda badan, laba qof mooyaane oyna maa aniga inankay ku xigo mooyaane, dhammaantood waxay isku wada raaceen aroos miyi bay tegeen faamiliga ah. Marka intii miyiga ay ku maqnaayeen ee habeenka ay maqnaayeen ayayna qabsatay labadeed inaan gurigii kasii shaqayno. Sidaa darteed waxaa dhacday inaan anigu qooshkii garaaco. Muuqaalka duubidiisana waan u qasdiyey, weliba aniga xaggayga ayay ka timid si aan allahuma stacaan arrintaas xasuusi igu noqoto, maadaama marar horeba intii aan ka dambeysay waqtiga ay shaqadeeda maalinlaha ahayd aan marar qaban jiray, laakiin si qarsoodiyaan u qaban jiray. Inaan shaaciyo aniga arrintaa iga soo goday. Deedna walaalkay baan ka codsaday in muuqaalka iga duuba anigoo shaqaynaya, isna waa iga duubay. Markii dambena boggayga Facebooka ayaa si shakhsiya ugu soo baahiyey arrintaas. Markii aan ku soo baahiyey, dee anigoo qoraalkii aan ku dul qori karayay waan ku dul qoray, oo ah in ragga iyo dumarkuba ay u siman yihiin shaqada guriga taallo oo ay si u qaybsadaan caadi oo aan loo arag dee wax magaranaysa ilaa heerka gaarsiin
ku kooban oo ragga ceebba ku
Aad iyo aad. Laakiin Xamso, sidaad sheegayso, muuqaalku duubidda hore iyo ujeedadeeda hore la yaab lamuu lahayne, markii dambe sida bulshada u dhigtay ayaa la yaab badan yeelatay.
Waxaan leenahay dadkii odaygaa ku gafayey ee magaranaysaa
Kuwii TikTok weliba sheegayay inaan anigoo aan weli waxba aragoo dooba lahaa aroos buu ahaayo, weliba gabadhiisii u shaqaynayay, ee qaarkood inan aan jirin ay eedeynayeen lahaayeen intay shaqadii u dirtay haddana ka duubtay.
Iminkana waxaan rajaynayaa maadaamada halkaana kolley dumar badan oo siifiye soo xidhan lahaa markay kusoo dul qoran habeenkiisii koowaad buu shaqaysan lahaa, in iminka loo soo kala dheeray
doono ninka odayga. Adeeg ku koobanta.
Ninka odayga in iminka loo soo kala dheerayn doono raggii dee wax qadafa kula kacay, ninkaa yidhi dumar buu noo jabiyeyna dee ay xaal ka bixiyaan.
Cafis baanu kala nahay, wax cid aan cuqdad caloosha ugu haya ma jirto.
Iyaguna xaal bixiyaan leen.
Waan arrintaa waan u waxaan garanaysaa, waan u qaangaadh baan ahay in la eedeeyo oo la caayo oo waxba dhibaato uma arko.
Waa mahadsan tahay Khadiir Maxamed Cabdiraxmaan oo Mr.
Adiga
Qowdhami. Tan iyo muuqaal dambe intaas ayaanu kaga tegaynaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.